Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarintii qaayaha mudan, meel kasta idin joogtaan, halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa la soo gaadhay xilligaan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka Somalilan. Warkana waxaa diyaar u ah anigoo Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kulan xog wareysaya la yeeshay maayirka caasimadda Hargeysa.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somalilan ayaa kulan xog waraysi la yeelatay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo hortegay guddidaasi, waxaana guddidaasi golaha guurtida ay su-aale ka weydiiyeen Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco la xidhiidha arrimaha horumarinta caasimadda Hargeysa, waxyaabaha hortaagan. Waxaana duqa caasimadda Hargeysa uu ka jawaabay dhammaanba su-aalihii ay ka weydiiyeen guddida joogtada ah golaha guurtida Somalilan kulankaasi.
Dhibaatada meesha lagugu yeedhay ee muuqatayna kow waxa ka ah cidhiidhiga ku jira magaalada ee xagga waddooyinka marka la eego, gaadiidkii oo soo batay, waddooyinkii oo cidhiidhi ah. Su'aalaha lagu weydiiyeyna taasay u badan yihiin. Ta in maarayn la helo u baahanayna waa taa.
Hadda waxaan la horta waxaa idiga meel yaalla waddada keligeeda ee haddii rigaari ku jiro magaalada bedel noqonaysaa.
Madaxweynuhu wuxuu soo saaray hantida ummadda waa dhulka, waa guryaha. Sidee baa adigii dowladdii wasaaraddii loo magacaabay, sidee baa wada shaqaysaa?
Ma kula tahay haddaba sida wakaaladda biyaha inaad biil ka dhigtaan ardayadda?
Markaa ma idiin qorshaysan tahay biriishyo kale Hargeysa way u baahan tahay? Inta biriishkii nusqarniga la isticmaalayey, waxaan qabaa biriishkaasi inaanu repairing u baahnayn, de inuu meesha ka baxay u dhowda.
Ka qorshaysan beerahan hareeraha ee la bixinayo, kolley magaaladu waa gaadhaysaa, in waddooyinkooda laga dhigo waddooyin waaweyn intaan la bixinoo gurya laga dhisin oo baarkinadii iyo wax walba ay u dhan yihiin.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa isaguna ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen guddida joogtada ah golaha guurtida Somalilan.
Basaska waxaanu ka samaynay istaano badhna imkaan ku wareejinay dibadda. Insha Allah waxaanu qorsheynaynaa qorshaha iyagii koowaad horta waa hags galay oo socon waayay, lase ka labaad imika waxaan ugu talagalay in magaalada laga saaro. Markii hore magaaladan meel central uga deydeen, ka labaad inaan magaalada ka saarno hadba intii shaqaynaysaa uun. Wasaaradda howlaha guud iyo muxuu ahaa iyo idinku say wada shaqaysaa. Xeer number 17 baa jira, xeerkaasi un baan ku wada shaqaynaa. Wax dhibaatoo taaganna ma jiraan oo annaga iyo wasaaraddu waanu wada shaqaynaa. Haddii ay jirto, waan mamnuucay intii aanu joognay golaha iyagan deegaanku in albaab la furto, laakiinse inta kale aad sheegtay waan kula qaadanayaa. Shad la dhisa miyaa aragtee? Aad bay u kooban tahay haddii la dhisana. Waxaa la sameeyey iminka halkii warshadaha macalimka waddaanu ka samaynay dhulkaasi, dadkii waxay doonayaan inay inta baloodhaystaan ka dhigtaan aqalo. Biriijyada iminka say u kala raacdaba waxaa iska lahayd wasaaradda howlaha guud markii waddooyinku ku jireen. Ma huba iminka xeer ahaan inay raacday wasaaradda waddooyinka iyo gaadiidka iyo waddooyinka inay raacday. Wasaaradda howlaha guud baa qandaraas bixisay. Intii annaga iska kaa eedaynaysaa iska kaa eedaysee, mar labaad waxaa yimid dad ka cadhaysan bidhkii la bixiyey. Maalinta dhaweyd cidda suuqa iyadoo meeshii la qoday oo la hagaajinayo oo la baneeyey ka dhigtay inuu sidaa yahay. Hadda shaqadii baa socotaa oo waxaa la baneeyey halkii kaabadu ahayd baa la baneeyey, ayaa miidiya ka haystay nin qandaraas waayey. Deednagaasuu yidhi wakaa biriishkii caynkaa waana laga shaqaynaya, gacanta lagu haya, birkiiba waa la bixiyey. Annaga shaqadayadu waxa weeye waddooyinka magaalada gudaheega wixii aan ka qaban karaynana waxay nagu siiyaan inay qayb naga caawiyaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somalilan oo ay weheliyaan hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa maanta bilaabay madax taabashada macalimiinta cusub ee lagu darayo beerarka cusub ee dowladda.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ahaa kulan ay ku ballansanaayeen wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha dowladda, kaasi oo ujeedadiisu ahayd in loo baxo kormeer guud ahaanba goboladii degmooyinka dalka oo ku aadan sidii loo soo madax taaban lahaa macalimiinta iskubedelka ee kasoo banaanaaday bayroorka hay'adda shaqaalaha dowladda ee dhowaanta dib u habeynta lagu sameeyey.
Kormeerka aynu u baxaynaa dalkoo dhan baynu ku gaalabixinaynaa, gobol walba, degmo walba iyo iskuul walba waa soo arkaynaa, waa soo eegeynaa, waa soo kormeeraynaa. Waxaa innaka wasaaradda waxbarasho ahaan aynu soo eegeynaa xaaladda dugsi kasta oo Wixii fasalladii iyo iskuulkaba dayactir, wixii dhaatihii loo baahnaayee dugsiga xaaladiisa ahba lasoo oranaya, questionnaire baa jira, tirada ardayda iyo macalimiinta iyo qalabka dugsiyada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed ayaa isna tilmaamay in arrintan ay tahay arrintii hore ay ugu wargeliyeen macalimiinta, islamarkaasina looga baahan yahay in macallin walba goobtiisii loogu yimaado.
Hawl weyn baynu u baxaynaa. Gobol walba marka la tago, laba arrimood baan rabaa inaan idinkala dardaarmo. Waxaynu ognahay iskuullada qaar baa waxay shaqeeyaan gelinka hore oo keliya. Marka haddaad tuulo iskuul ku yaalla tagto ood gelinkaa hore tagto, dee maalintii o dhan way kaa dhammaatay. Waxaan idinka codsanayaa in aa idinka iyo dadka u tagtaan ee gobollada jooga coordination wanaagsan samaysataan. Hay'adda iyo inagu hal ujeedaynu wada leenahay. Ta koowaad, waxaanu leenahay macallimiinteenii isku beddelka ahaa ee gobolladu soo direen oo idinkana liis laydin siin doono, iyaguna ay mid haystaan, inaynu isla soo taabanno, isla xaqiijino. Waxaa kaloo aynu soconnaa inagu questionnaire-ka aynu haysano inaynu soo buuxino oo kormeerkeenii guud ee dalka ah, oo runtii hawl aada u weyna oo national ah.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele oo madashaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey in wasaarad ahaan iyo hay'ad ahaanba ay ku dadaalayaan in xogta rasmiga ah laga soo saaro inta kormeerkani socdo.
Waxaa bilaabmaysay buuxinta kaalimihii qaranka ka soo bannaanaaday ama magac ahaan ama muuq ahaan la soo waayey. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniskan mudnaanta koowaad saynay inaanu la bilowno buuxinta kaalimaheedii shaqo. Hanaanka loo buuxiye kaalimaha shaqo sidaynu naqaanay waa xaysiis iyo tartamo furan. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa u dheer iyadu kaalimaheega shaqa ma sii banaanaadana, cid baa gacanta ku haysay oo markaa macalinka la waayey ama uu tegey, cid baa waajibkaa kusoo sintay oo joogtay. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska hay'adda shaqaalaha dowladdu siday kulamo badan uga galeen, waxaa la go'aamiyey in iskuulladii la tago oo xaruntii loogu dhex galo. Laba shay baynu eegeynaa macalinka: kow, ma jiraa? Qodobka labaadna waxa weeye aqoontii ma leeyahay ee kaalintaa ku heli lahaa. Saaka waa bilowga iyo runtii shaqadaasi inaynu daahfurno.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta kula hadlayay barxadda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa tilmaamay in wasaaradda kormeerkani uu noqon doono mid dhinacyo badan ay ku eegi doonto, islamarkaasina ay kaga faa'iidaysan doonto in lasoo hubiyo xaaladda waxbarasho ee dugsiyada gobolada iyo degmooyinka dalka.
Halka kan sida aad u aragtaan waxaanu hortaaganahay gaadiid u baxaya hawl kormeera oo dalka oo dhan ah oo uu ku kala bixin doono dhammaan dugsiyada dalka ka jira, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe iyo maxaa dugsiyada sare, oo lagu soo kormeerayo xogta ka jirta iyo xaaladda dugsiyada. Waanu ognahay dalka iskuullo badan muddo badan xogta laga soo rorinayana waa yarayd, xaaladooduna ma wanaagsana. Sidii wax looga qaban lahaabaa qorshayaal dowladdu u haysaa. Madaxweynuhu iyo dowladdiisu waxay ku talagaleen qorshayaal ay doonayaan inay wax badan kaga qabtaan dhinac walba waxbarashada oo lagu tayeeyo, korna loogu qaado waxbarashada. Hawshaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda waxbarashada oo iyo hay'adda shaqaalaha dowladda.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa girgirayaasha dhuxusha marxiyo waxay u qaybisay qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada girgirayaasha dhuxusha marxiya. Cabdicasiis Caydid Cilmi Yamani ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland waxaa ujeedadeedu ahayd sidii 30 haweena oo ah kuwa iibiya girgirayaasha dhuxusha loogu wareejin lahaa 300 oo girgire oo ah kuwa casriga ah ee marxiya ama beekhaamiya dhuxusha. Mashruucaas oo qayb ka ah howlgal ay si wadajira u fulinayaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland iyo hay'adda UNDP, kaasoo la rabo in lagu yareeyo isticmaalka dhuxusha laguna dhiirigeliyo girgirayaasha dhuxusha marxiya sidii loo isticmaali lahaa. Ugu horreyntii, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaas ka hadashay ayaa sharaxday ujeedada ay wasaarad ahaan ka leeyihiin bixinta girgirayaasha dhuxusha marxiya.
Dhowr iyo tobankaa kun ee xabadood hay'addaas ay naga caawisay UNDP. Waa hay'ad nagala shaqaysa cimilada, isbeddelka cimilada. Mashaariicdeedu inta badan waxay ku salaysan yihiin wax ka qabadka isbeddelka cimiladay ku salaysan yihiin. Isbeddelkaa sidii looga faa'iidaysan lahaa ee loo samayn lahaa mashaariic hagaagsan oo wax ku ool ah oo dadku ka faa'iidaystaan ayay runtii nagala shaqaysaa, waddankana kala shaqaysaa. Waxaan idinkula dardaarmaya, maanta dhir ma haysanno, inaad idinkuna inta aad degan tihiin deegaanka inaad wacyigelisaan oo dhirta aad tidhaahdaan Ha iibsadaan girgirayaasha wax beekhaaminaya ee iyagana dhaqaalahoodii runtii dee wax ku kordhinaya, si aan galoolkaa u badbaadino, maraaga u badbaadino, qudhaca u badbaadino, giddi loo wada badbaadiyo.
Cabdi Abakor oo ku hadlayay afka hay-adda UNDP iyo Yuusuf Warsame oo ah isguduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda girgirayaashan.
300 shooladood ee maanta aynu qaybinaynaa waxay qayb ka yihiin 14,000 oo shooladood oo isugu jira nooca dabadda lagu soo sameeyey iyo nooca dalka gudihiisa lagu sameeyey, oo loogu talagalay in ay bal 14,000 ee qoysee wax ku karsanayaa inay 50% hoos u dhinto qoyskaas dhuxushuu isticmaali jiray.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in dhuxushaa yar ee ay isticmaalaysaan ay noqotaan mid aad beekhaamisaan si uu u badbaado geedka galoolka ah ee hawd ku yaalla.
Qaar ka mid ah haweenka la siiyey girgirayaasha dhuxusha beekhaamiya ama marxiya ayaa ballan qaaday in ay ka soo bixi doonaan hawsha loo igmaday.
Annagu waxaanu nahay dadkii suuqa ku noolaa, hooyooyinkii waxaan ka ganacsan jiray, caruuraha ku korin jiray, jaamacadaha kaga soo saari jiray. Inaanu waxaanu halkaa ka qaadanay waxaanu ku kororsan karraba aanu la soo gallo, aanu ku iibsano, aanu hirgelino, aanu dumarka xataa shir ahaan u qabanno, oonu ka baabiino dhuxusha deegaanka iyo dalka iyo dhirta intaba waxyeelaysa.
Annagu dadkii hidiya dhaqanka u lahaa bahalahanad keenteena girgirayaasha iyaana dadka iibin ogna waa nahay, waanaan iibinaa, iminkana diyaar baan inina.
Waan iniga guddoonnay dad yaroo masaakiinoo gargarayaal yar iibsadaanu nahay, waadna saacideen, waana tii noogu horraysay ee saacidaadna siisaa.
Hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gurmad gaarsiisay 46 qoys oo guryahooga ay ku gubteen kaamka Naasa Hablood ee caasimadda Hargeysa. Jaamac Aadan ayaa warkaasi inoo hayaa.
Mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa alaabooyin kala duwan oo gurmada waxay gaadhsiiyeen kaamka Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa, kadib markii dhowaana dab ka kacay halkaasi ay ku gurya beeleen inta badan qoysaskii deganaa kaamka barakacayaasha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waayeelka deganaa xaafadda kaamka barakacayaasha Naasa Hablood oo ka warramay qaabkii uu dabkaasi u dhacay iyo guryaha ku shufbeelay.
Dadkii miyiga ka soo barakacay ee xoolahooda ku dhammaadeen, adigu xoogaa adigu dhowr sannadood baan deganaa, ma garat? Markaa halkaasaannu degnay, deegaanku haynaalay, dowladdeeda sharaftan aan ku sugaynay inay wax noogu qabato.
Hooya, waxa sababay dab dusha nagaga yimi oo nala gubay buu ahaa. 3dii habeennimaha dab iyo diga toora noomay shidnayn. Dad baa in badan nagu taamayey, maamul guddida danyartaa isku haysta ayaa nagu taamayey. Ilaahay uun baana ka sheekayn, dowladduna waxway ka ogtay dadka meesha isku haystay.
Guryaha sidii wax baasroor ku jiro oo dusha laga mariyey bay ahaayeen. Dabku isagoo u dhoweyn buu doonanayay guryaha. Markay intaasi dhacday, ninkii oo meyda ayaannu ka dhex hellay. Odaygii u horreeyey guriga ku gubtay wuu cararay, meel gaara oo kaamka dhexdiisaa baa lagu baktiyey.
Geestiisana agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Maxamuud Yuusuf Cali ayaa waxa uu ka warramay alaabooyinka kale.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranku waxay aan halkan ku qaybinaysaa, iyadoo kaashanaysa aan wada shaqeeyayaasha ay ka wada shaqeeyaan arrimaha bini'aadanimo ama arrimaha dadka nugul, aan 46 qoys oo ay saamaysay arrin aad iyo aad naxdinu leh oo barakicisay oo dab ka dhacay taariikhdu markay ahayd 7dii bisha 2dii iyo barhkii habeennimo ayaa xaafadda la yidhaahdo Naasa Hablood ee waxaa ka dhacay dab aan la garanahayn ilaa hadda, cid loo hayaana aanay jirin amba cid geysatay aan la garanahayn. Arrintaasoo arrin dhibaato leh ama murugale ku ahayd dadkii ay haleeshay. Arrintaas waxay saamaysay 46 qoys. 46kii qoysba waxaanu siinaynaa, annagoo iskaashanaynaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ahaan iyo hay-adda qaxoontiga adduunka UNHCR iyo ururka waddaniga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda qaxoontiga iyo UNHCR ee magaciisa la yidhaha CCBRS, oo isaguna in badan nagala shaqaynaya howrimahan dadka barakacayaasha ah. Waxaanu siinaynaa maanta qoys kasta hal bac, saddex buste, weel isku dhan oo weelkii cuntada lagu cunaya, gogashii la goglanayey.
Bustayaal, caagadaha biyaha lagu dhaansado, arrintaasaanu siinaynaa. Waxaa kaloo ku jirta saabuun. Waxaananu isleenahay maanta waa jawaabtii u horraysay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyaan qaar ka mid ah asxaabta qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalanjibinayeen arday bartay cilmiga maamulka hawada iyo badaha. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Ardaydan ayaa waxa ay barteen cilmiga barashada maamulka hawada iyo badaha, waxaanay wax ka barteen maxadka European College ee magaalada Hargeysa. Munaasabada loo qabtay ardaydaasi ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mas-uuliyiin sare oo ka socda saddexda xisbi qaran, madax ka mid a xukuumadihii hore ee Somaliland, marti sharaf iyo mudan lagu marti qaaday madasha ardaydaasi ay ku qalin jebinayeen bartay maamulka hawada iyo sidoo kale badaha. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxadka European College, Cumar Muuse Kaahin, waxaanu ku dheeraaday islamarkaasina uu ka sheekeeyey aasaaskii college iyo sidoo kale sababta keentay in la helo college lagu barto xirfadaha gacanta.
Collegeka waxaanu aasaasnay sanadkii 2015-kii ayaanu dalka ka aasaasnay. Waxaanu ku bilownay hospitality wax la yidhahdo ama habmaamuuska, si looga shaqeeyo hudheelada, ama ha noqoto dhinaca nadaafadda, ama ha noqoto travel and tourism, socodka iyo dalxiiska, ama ha noqoto sidii adigu waxaad adigu aad leedahay aad u abuuri lahayd, ama entrepreneurship wax la yidhahdo, ama iskaas aad ugu shaqaysan lahayd. Waxaanu ku kordhinay iminka sanad ka hor qaybtan aviationka. Qaybta hospitalityga waxaa ka baxay 250 arday. Labada 150-ka arday ee ka baxay hospitalityga, 85% way shaqeeyaan iminka. Lacag ma gurano, ma nano jaamacad baanu samayna, lakin waxaanu focuska saarnaa dadka dhalinyaranu shaqo geynaa. Marka xirfadaha dalka ka jira ee dalka ka jiraanu accordingly wax u baraa. Iminka qoladan aviationka ka baxday maanta 21 arday waxaanu geynay DP World. Waxaa ballan loogu qaaday 3 bilood oo trainina ama carbisa in la siiyo lana shaqo geliyo.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa isaguna hambeliyey ardayda ka qalin jabisay cilmiga maamulka hawada iyo badaha, waxaanu ka sheekeeyey ahmiyadda uu maxadkan u leeyahay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Idinku haysu arkina dad dulman oo ay tahay in la quudiyo, in shaqo la siiyo, in la xanaaneeyo sida carruurta, oo intaa markay waayaan cadho iyo madax wareer ka qaada. Idinku isoo arka dad mas-uuliyadi saaran tahay. Idinka mas-uuliyad baa idin saaran. Iminka course baa dhammayseen, wax kastoo aa barateen aqoonteeda maydaan dhammaynin, waa laydiin bilaabun. Idinku halkaa ka sii wada.
Sakariye oo ku hadlayay afka ardayda maxadkaasi ka baxday ayaa u mahadnaqay maamulka iyo mulkiilaha maxadka European College. Geesta kalena ah Maxamed oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa hambeliyey ardayda qalin jabisay, waxaanu si weyn u soo dhoweeyey ardayda ka baxday cilmiga barashada maamulka hawada iyo badaha. Marwaroode Axmed Yaasiin oo ka mid ah komishanka xuquuqal insaanka Somaliland ayaa sheegtay inuu dal kastaa ku faano inta ay ka bartaan farsamada gacanta. Axmed Dalal Faarax, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ayaa aad u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay, waxaanu sheegay inuu cilmigani wax weyn ku soo kordhin doono dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jabisay.
Mar labaad u haynaya oo hambalyeynaya Cumar inuu shaqo u helay oo ay suurtagal tahay xirfadahooda in durbaba laga dalbaday, sida uu ii tilmaamay. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyeynaya runtii dhallinyarada. Cumarna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay, tacab fiican baad qabatay.
Maxamuud Raage oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale Abwaan Jaajuumo oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda waxay ku hambaliyeen cilmiga ay barteen. Geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Cilmi Geedoole, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, isagoo ardayda hambaliyeeyey. Gabagabadii mas-uuliyiinta ka qaybgalay xafladaasi waxa ay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardayda baratay cilmiga maamulka hawada iyo sidoo kale badaha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee gobolka Gabiley ee wasaaradda diintii awqaafta iyo isuduwaha cusub.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdulaahi Cabdulle, ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee diinta awqaafta gobolka iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda diinta awqaafta usoo magacowday gobolka Gabiley, Sheekh Mahdi. Waxaana munaasabadan xil wareejinta goobjoogka ahaa barsaabka gobolka, maayarka magaalada Gabiley iyo culimaadudiinta kala duwan ee gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay culimaadudiinta gobolka oo isuduwe hore sii sabootiyey, isuduwaha cusubna soo dhoweeyey.
Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta xilkii wasaaradda wareejinaya, waxaana leeyahay Sheekh Mahdi, Ilaahay subxaanahu watacaala hawsha Allaha kuu fududay.
Marka waxaan Ilahay uga baryaynaa Cabdiraxmaan subxana wa tacaala inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo wixii wanaagsanaa usoo qabtay diintana. Sheekh Mahdina si laga wadaajiyay, waxaa leenahay Ilahay xilkaa kuu fudaydiyo.
Labada isuduwa loo kala wareejinayo xilka waxa weeya, walaalayaal.
Sheekh Cabdiraxmaanna in Ilaahay subxaana wa tacaala hawshii uu soo hayay, wixii uu asiibay ee uu la habeen, Ilaahay ka khayr siiyo. Sheekh Mahdiyow, bulshaad maanta u qaaday mas-uuliyadoo ku daba taagan, kuwaa diidantiiyo kuwaa doonaysiiyo ku kula socdiyo kuwaan kula soconba, waxaa la doonayaa dhabarkaagu inuu qaadad buuri u noqoto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay labada isuduwe xilka la kala wareegay.
Wasaaradda waxaa la iisoo magacaabay iyadoo degmo ah 1995-kii. 23 sanada maamul soo ahaa. Waxaan soo qabtay waan soo qabtay. Waxaana kuu sheegayaa inaan dhinacaaga joogi doonan, khibradii aqoon iyo waxaad u baahantana kula garab taaganahay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan horta gobolka maamulkiisa oo isagu xilkan anigoo aan u baratabin iyagu ii gartay iguna soo dhoweeyey. Waxaan anna intii itaalkaya ballan qaadayaa inaan culimada masaajidda iyo wixii arrinaba inaan intii awoodeyda aanan waxba iskula hadhi doonin.
Sidoo kale waxaan leenahay kolley noqonkii garab taagan ee la taliya isduwaa cusub.
Horena waxaan leeyahay waan kusii sooteynaa iskuduwaa cusubna waxaan kusoo dhaweynaynaa weliba leenahay.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta waqaafta Somaliland.
Waxaynu u joognaa waa xil wareejinta wasaaraddii diinta iyo waqaafta ee gobolka oo aynu sagootiyano Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa mas-uulkii ugu xilka dheeraa Gebile. Sheekh Mahdina runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waynu u ducaynaynaa Ilaahay mas-uuliyadda diimeeda culus Ilaahay u fudaydiyo.
Sheekh Cabdiraxmaan in badan buu soo shaqeeyey, waa waayo arag saa uu sheegana de isagaaba dee ugu muddo dheeraa. Mahdi iyo sheekhan inuu ka dhigo oo Ilaahay u fududeeyo ayaan isagana xilkaa dee uga baryayaa. Waxay naga dhiman haddii ay noqon lahayd gaadiid, haddii ay noqon lahayd shaqaalaha wixii la kordhin karo, xaruntii ay yeelan lahayd intaba dee agaasimuhuna dee diyaar buu yahay inuu nagala howlgalo.
Runtii sharaf ay noo tahay wasaarad ahaan inaynu xilka u kala wareejino labadii isuduwe, isuduwihii hore Sheekh Cabdiraxmaan iyo isuduwaha cusub Sheekh Mahdi. Waxaan dhammaantiin runtii ugu duceynaya in Cabdiraxmaanna wixii uu qabtay in Ilaahi subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Waa nin taariikh ku leh wasaaradda, nin taariikh ku leh gobolka. Sidoo kalena Sheekh Mahdina in Ilaahi subxaana wa tacaala xilkan u fududeeyo. Waa mas-uuliyad, weliba diinta haddii mas-uuliyadda noqoto way kasii daran tahay. Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa Sheekh Mahdi inuu Ilahay kuu fududeeyo.
Waayaan la Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay carwada toddobaad ee ay qabato rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shaaciyey carwadii toddobaad ee rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay qaban jirtay. Waxaanuu sharaxay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland goorta iyo goobta lagu qabanayo, halka sidoo kalena uu ka sheekeeyey faa'iidada iyo waxtarka ay u leedahay ganacsatada iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland. Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland, oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaban doontaa carwadii toddobaad ee ganacsiga Somaliland, taas oo ka dhici doonta Hotel Guuleed oo ku yaalla Jigjiga Yar, December, bisha December 9-keeda haddii Alla yidhaahdo, oo socon doonta ilaa 15-keeda. Haddaba waxay rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland idinku codsanaysaa inaad ka soo qeyb gashaan carwada qaran oo runtii isugu jirta howlo badan, isbarasho, ganacsi kala duwan oo dadku isugu yimaado, fursado badan oo qaalaya oo dibadda lagala xidhiiri karo, faa'iido badan ku jira. Inaad ka soo qeyb gashaan oo kala soo xidhiidhaana website-ka rugta ganacsiga wixii su-aalaha dadka dibadaha jooga, wixii gudaha joogaana telefoonadeeda ay kala soo xidhiidhaan ayaanu idinku wargelinayna. Waxaa kale oo ku dhex jira oo ag socda laba arrimood oo qaali ah oo aada u muhiim ah, oo ay midi tahay business awardska Oo aan ugu talagalay inaanu siino abaalmarino ganacsatada mutaysata, taasoo dib looga soo sheegi doono ama foom la buuxin doono qaabka lagu kala helayo business awardska, hadiyadaha ama jahaysadaha aanu bixin doono oo dhiirigelin u noqon doonta ganacsatada Somaliland. Waxaana nagala shaqeyn doonta hawshaas hay'ad maxaliya W la yidhaahdo ayaa qayb ka qaadan doonta soo ururinta xogahaas lagu kala helayo abaalmarinimaha. Waxaa kale oo iyaduna la qaban doonaa maalimaha u dambeeya waxaa la yidhaahdo business forum ama kulan lagaga hadlayo ganacsiga, kaasoo lagaga doodi doono caqabadaha iyo horumarka labadaba la gaadhay ee Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay muddadii 27-ka sannadood ahaa ee aynu ganacsiga xortaa ku soo jirnay, iyada oo lagaga doodi doono sidii looga gudbi lahaana caqabadaha ganacsiga Somaliland hor yaalla oo runtii muhiim u ah xidhiirka caalamiga ah ee hadday tahay dowladaha jaarka ah iyo hadday tahay caalamka aynu wax ka soo iibsano iyo hadday tahay cidda aynu wax u dhoofinaba, inaynu ka tashanno sidii aynu caalamka xilligan cusub ganacsiga cusub ee caalamiga ah ula jaan qaadi lahayn.
Waa Xasan Maxamed Muuse, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha caasimadda Hargeysa.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabisay jaamacadda Timacadde oo ay ku casuumtay ardayda sanadkani ee dhammaystay dugsiyada sare ee gobolkaasi Gabiley. Siduu Gabiley warkaasi nooga soo diray ayaan la xaji.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay jaamacadda Timacadde kusoo dhaweynaysay ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare ee gobolka, islamarkaasina munaasabadaasi ay jaamacaddu kusoo bandhigtay kuliyadaha kala duwan ee ay sanadka ugu tala gashay ardayda dugsiyada sare ka baxday. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda, brofeseero kala duwan oo jaamacadda wax ka dhigi doona, guddoonka waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka, Abwaan Cabdi Cali iyo Abwaan Baas, iyo badi ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Timacadde Brofeser Cismaan Yuusuf Magan.
Kuliyadaha ay ilaa hadda ka kooban tahay jaamacadda Timacadde waxaa weeye waa kuliyadda beeraha, veterinary-ga ama xanaanada xoolaha oo aan hadda kusoo kordhinay, ICT, business administration, economics, kuliyatu shareeca. Waxaan hadda kusoo kordhinay nutrition baa isna hadda kusoo kordhay oo soo kordhay ah, iyo engineering. Hadda markaa intaan tiriyey waa ilaa 12 kuliyood weeye. Waxayna 2 sano 6 bilood baan ku dhammaynaynaa, idinkuna waa 4 sano digriigii xaggaasaan tegaynaa. Annagu jaamacadahani private-ka tartanba kulama jirno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dhiimanka kuliyadaha jaamacadda Timacadde.
Si gaara waxaan doonayaa inaan macluumaad iniga siiyo kuliyadda engineeringa. Sanadkan ardayda soo gashay waxay kaga duwanaan doonaan kuwii hore in loo furay kuliyaddii civil engineering.
Halkan waxaan ku sheegay waa preparationka marka aad jaamacad gelayso waxa lagaaga rabo iyo kirmiyo bio biology. Ha, markaa saasuu cilmigu waa cilmi.
Saddex waad ka durugtaa rag qofkaan danaynayn, ninka eebba diidiyo jahli waad ka durugtaa.
Sidaa laga dhawaajiyey, fursadaha aad haysataa way ka duwan yihiin fursadaha jaamacadaha private-ka.
Waayo maanta shilinka aad gelinaysa jaamacad kale ee uu u baahan yahay gobolkaagii iyo dalkaagii wax alla wax ma garanaysaa markaa soo guursantii.
Jaamacaddeenu iyadoo muddo kooban jirtayba waxaan doonaynaa inaynu la tartanno jaamacadaha kale ee dalka.
Munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada, maayarka magaalada Gabiley iyo badhasaabka gobolka.
Halkan waxaa laynoogu soo bandhigay wax fara badan jaamacadda Timacadde. Waxyaabaha adeegayso librarygii baa ka mid ah, labkii baa ka mid ah, iyo dhammaanba agabka iyo kaabayaasha waxbarashada. Jaamacad kiro ku jirta maaha hadda wax laisku hadlayn karo, run ahaantii maaha.
Ardayga jaamacadda dawligaa dhigta iyo ardayga jaamacadda gaarkaa dhigtaana aad bay u kala duwan yihiin xagga fursadaha markay noqoto, waayo tan waa tii qaranku lahaa weeye. Shaqadii baa lagu kala duwanaanayaa, fursadaha scholarshipkee soo baxaya baa lagu kala duwanaanayaa. Adduunka kama dhacdo 4 sano digrii ka yar, waa mamnuuc. Halkanna waxaa laynagu leeyahay 2 sano iyo 6 biloodba digrigii ku qaadansa. Soo khiyaano maaha?
Aqoonta yare hadda iminka inagu fara badan ee dhalinyartii iyo inta badan lagu lugoynayaana waa aqoon jeebka lagu sito. Jaamacadda waxaynu ka doonaynaa iyada inay waxbarashadeennu ay noqoto waxbarasho tayo sare.
Waa fursad qaali ah oo ah fursadaha dahabiga ah. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa inaad dhiirigelisaan, niyaddana u sii daysaan jaamacaddan Timacadde oo laydinkugu keenay gobolkiinnii, gurigiinnii iyo xaafaddiinniiba.
Waayaalna Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Warkii oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta iyo qaayaha mudan, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Warkan waxaad ila socodsiinaya anigoo Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Warkani war lamida intan kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo towbadda Alleh.